Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Kalamkaval ee megastarka caanka Mammootty uu sameeyey, kaas oo blockbuster noqday. Sheekadiisana dabcan reer Malayalam ee ka heleen. Mammootty never seen avatar, weligaa Mammootty door aadan ku arkin inuu matalaa, waana ka warqaban inuu dilaa uu yahay. Gabdho iyo garoob iyo carmal wuxuu dhaafa male. Waxa uu ah gabar kasta dabcan ama haweeney kasta Mammootty waa dilaya intuu shukaansado, kadibna dabcan dantuu le marka gaaro farsamadu ku dili karo, ama kaniini samaysan ha siiyo ama cirbad sokor ha ku daro. Wallahi Mammootty wuxuu sameeyey caadi ma ahayn. Calaa ayati xaal, unexpected waaye. Megastarka mid kamid Malayalamka ugu weyn taariikhda, mass actor ah, weji wanaagsan lagu yaqaano, in sheeko noocaas oo kale uu jilaa huge risk, risk weyn ah. Saasay tahay, laakiin faa'iidada uu ka helaa xitaa filimka asaa producer ka ahay. Reer Malayalam ma dhihin war ninkii weynaa aan kaga baranay inuu dembi baaris sameeyo oo boos wanaag uu jilo, inuu gabdho dilo ma rabne, naga wada, ma aysan dhihin, waa ku qaateen. Marka dadkaas dadka wanaagsan male qoom oo kugu qaadanaya xumaan iyo samaanbo Mammootty laga helaa ummadiisa. Marka waxaa waa filimka calaaya taxriir Malayalam waa ku dhageen, waa ka warqabnaa meesha ay gaarsiiyeen. Aan usoo laabta marka muhiimadda muuqaalkan aan usoo duubayo ee Kalamkaval iyo sheekadiisa. Hadda wax strong ah oo twist and turn kuma arkaysa, laakiin waxaa la yaabaysaa oo aadan qaadan karin Mammoottigii odagii dhammaa oo dambi baaraha ahaan jiray, bal maanta maxaa waay waxa uu sameynayo? Askari waaye, saasay dabcan askari oo inta filim kale bar lee gaar askari ma umaleysid, sababto ee waxaa waa nin le naag loo balansanaa, jini naago waa ku dhacay, weliba damaciisa zaa'id eh. Waxaa igu daranba markii dambe intuu u tagay nin oday uu dhahay walaalka yaa rabo gabar inaa u guurin ani iga weyn uu dhahayo waaye, odayga lacag uu siinayo, liis waxaa lasoo siinaa dabcan sawirana lasoo siinaa. Sawiradaas markuu helaa leenka dhan u fududaana. Awal waxay aan jirtaba halal xab uu dhibaato ku raan jiray, laakiin odayga markuu lacagta siiyo uu kasoo qaato, la dhaho gabdhahan soo kala xulo, midkaa walaalkaas siin lahayd, markaas la u fadhiisanayba fayl dhan oo meeshaan dhigana oo gabdho ah, mid loo sawirana, qoftaan shukaamina. Odaga haddana shukaamis iyo maba ka daba haraa mitid nin wax rabo waa ila nin fiyo maba aanba, waa nin micnaha maskaxiyan jiran waaye. Cudurada noocaas oo kale dadka waa ku dhacaan, micnaha wax kale ma rabiyo, micnaha inuu naag cusub la helaa jirto. Markuu danta uu leeyahay ka gaarana waa dila. Ar odagaasa muxuu mixnad ah, ar muxuu gabdho ku ciyaaray, gabdho iyo wax u dhaafa malahan ku dhaadiga iyo islaan cuni korsanaysa iyo mid garoob kaligeed iyo kulli. Waxaa waaye odag waxaa waaye hilfuhu u qaada, saasay tahane maba daynaya, waaba sii dilayaaba. Waxaa laakiin ilaa hadda la yaabanahay ninkaas family leeyahay, fiir ilmaha u joogaan, xaasa u joogto, lagama shakinayo. Sidoo kale askartii kama shakinayo waxa uu sameynayo. Tubo kastoo turaajo kasta dhinaciisa soo gashaba waa iska leexinaa. Filimku waxay ugu darnayd markii laisdhaho ani Mammootty baxar u galay, in dabcan dariskiisa taliyihii ah guriga kula noolaa, qaybta kore u degan yahay, qaybta hoose degan, inuu kiiska ku nabay taleefanka la raadinaya, sariirta hoosteeda u gelinayo. Ninkii intuu dilo baxsad ka dhiga. Ar Mammootty tubadii soo gashaba waa kala jaraa. Askariga Vinayak oo la shaqeeya dabcan oo howlgalka qaabilsan inuu ninkan gacanta kusoo dhigana, asuuba la shaqeeyaa, uu leeyahay garabaan ku siinaa la-aan. Waxaa ugu layaabka badnay marka kale barka filimka oo Vinayak uu Tamil Nadu iyo Kerala kiis ka dhacay, oo Tamil Nadu uu tago dhahay waxaan u baahnay askari garab siiyo, waa kana lahayaa Stanley hebel inta kasoo baxay, anaa yaa Mammootty iyo salaama uu leeyahay, anaa ku caawina. Hadda waa ninkii ummadda dhameeyaa uu leeyahay dabcan na caawina, laakiin Vinayak waa dadaalay. Ninkaas waxaa waa contrasting face la soo kala baxay, laba waji oo liddi isku ah. Jailer markaa daawanaysa siduu uu qamarij u yahay, indhaha banaanka u keenay, jeestoola cagta cagta ugu saara u qaylinayo, iyo markaan siduu u degan yahay uu u yahay askari dabcan dambi baare ah, xeelad badan, caqabado badan la kulmayo, caadi ma aha ultimada. Laakiin Mammootty asna laga raayay saaxiibyaal markii oo meesha loo soo sheegay inuu ninkaas joogo dambi dabcan ninka la raadinayo. Mammootty odaga meesha ku arkaanaya, Mammootty waxaa leeyahay meesha maxaa ku keenay? Tali wuxuu leeyahay ana nin sarkaal la balansanaa oo dambi baare maadaama ahay, qaybta kore u saaray asaan u socdaa waayahu dhahayaaye. Adna inta maxaa ku keenay? Ninkii waxaa liisoo sheego dhahaa dabcan dadka dilaya in la la'yaho meeshaan uu joogataa tilmaama isoo gasho dhahaya. Haye waaye waaye uu dhahaya. Bis waxaa la sawirkan hore usii qaaday in case waxaa laga inaa dilaaga sawirkiis yamaanila markaa sawir horta manala joogta haa, laakiin ama fiirisa ma danayn dhaha. Waaye waxaa la sawirkan hore u qaado, dilaaga in aragtaa laga yaabaa. Mammootty markuu jaranjarta sii koraya, Vinayagna hoos u fadhiisanaya, isma waalaaye. Markuu jaranjarta sii koraya, qofka qolka ugu jirta u diyaarsan inuu kawaano uu rabaa odaga mixilsanaa. Sawirkuu fiirina asiga waay, wuxuu arkaa marka disho ota dhexda inuu kaga jiro, meel u baxsad uusan lahayn. Markaasaa wixii kiisaska dhan lasoo sheegaa. Hal gabaraa jirta marka oo ka badbaado, halkaas gabaraa dabcan Mammootty baxar gelinaysa. Ma inta kale waxaa balaayo ah ninkii ag fadhiyo isla Mammootty kan waa ku badbaadaysaa, kan ag fadhiyo baxar gelinaya. War odaga mixnad muxuu ahaa, mixnad muxuu ahaa? Weligii Mammootty waxaas dilaya ma arkin, xaasidnimo dhameeye, nin waalan waa. Micnaha siduu asiga danta u leen u gaara awgeed wax kasta uu sameynaa, si taliyaha qoortisku galaya markay. Laakiin filimka wuxuu egyahay the way siduu ku dhamaaday inuu qayb labaad uu leeyahay, laakiin I'm not sure, ma hubi kole, maybe waa isleeyahay, sababta Mammootty naftirkiisa gaariga gadaal lagu soo ritay, asoo sii socdo gaariga gadaal u gargaraacay, baabuurkana Vinayak uu ku wato uu dhamaana. Marka maybe inuu qayb labaad uu leeyahay isleeyahay, laakiin aniga calaa taxaal wax kale maba la yaabaneenbo.
Odaga dhagarta iyo xeelada uu sameynaya iyo mixnadsi u yahay, majixinjixisi u yahay aageedba aniga intaas iga gala. Hadda sheekadii strong ma ahan, twist and turn badan ma lahan, laakiin waxaa dabcan la yaabaysaa ninkan waalan waxa uu sameynayo iyo sidoo kale dabcan markii baxar uu galro si isku badbaadinayo. Inkastoo ay fiicneed more explanation laga bax, sharaxaad badan. Maxaa ku qasbay ee Mammootty in waxyaabahan uu sameeyo sharaxaad laga bixiyaas? Way jirtaa markii loo tago qolooyin dhaqaatiiro dambi baare iyo kiisas gabdhaha baar ay leeyihiin waxyaabaha noocan oo kale qof waalana sameeye oo dareen xad dhaaf waxaas dumarka u qabaa sameeye ku kaco, waxaas waa la sheegaya. Laakiin waxay ahayd ase Mammootty separate in gooni looga hadlo, ninkan reer kale maxaa ku qasbay inuu dumarka uu dilo, muxuu dabcan baro, maxaa waxaan main cause-ka in aad loo sheegay eedoo sheeko ahaan laga sameeyo gooni. Halkaas meel weaknesskaas uu leeyahay laga yaabo marka qayb labaad inuu sharxi doono, I don't know, ma aqaan. Laakiin meeshaas waxaa moodaa Mammootty reasonku waxaan u noqday in sheeko qoto dhan laga sameeyo ahayd, malahan meeshaas weakness ku jira. Laakiin sheekada kale se isku dul saaran tahay, simple ayadoo tahay, haddana katinaata ay tahay. Dhankayga marka aniga Kalamkaval saddex xidig iyo barasi, four star ka ma siin kari. Sababta u siinin waxay tahay reasonkii waxaan ku qanci la-ahay waayo ninkan askariga eh saasuu u sameynaa. Waa arki jirna boqolaal askar eh oo dabcan xumaan u bareeraan, laakiin waxay ahaan lahaan jireen mar walbaba Malayalam ku naqaana sharaxaad ay bixin jireen reasonka qofkan saan u noqday inuu qof oo dabcan meydka baari. Waxaas dhakhaatiir labado kalmad naga dhahaan naguma filno iyo askarta keliya waxayd asiga in oo sharaxaad laga baxsheed waay uu sas u noqdo. Marka meeshaas keliyaan ku haystaa. Yes, waxa uu sameynaya wax kaa yaabina way tahay, laakiin for the sababta uu sameynaya ama reasonkaasaan la sharxina aan ku haystaa, micnaha sharaxaad badan laga bixinin oo maybe laga yaabo qaybta ladan u dhigteen, laakiin meeshaasaan ku dheganay inta kale. Laakiin horta ninkan waaba kaa yaabin ama Mammootty cimrigaas jira waxaa sameynaya. Markii aragta daawata adaa madaxa qabsan doontaa. Calaataha dhankayga saddex xidig iyo baraasi Kalamkaval movie four star movie ma ahan. Vinayagna door strong u qaatay, laakiin filimka dhamaaba Mammootty gacanta loo gelshay. Waxaa fiicnan marmarka qaar xitaa oo weakness uu leeyahay waxaa kamid ah odag in cubka la gelsho uu yaabo markii la isdhaaba baxar uu geli rabaaba dhacdhac meel kale ka siinaa baaskaba waa hawsha waa kala fududana. Anyhow, marka dhankayga ani saddex xidig iyo baraan siiyey. Qofkaan daawanaa soo daawado odaga, laakiin waa iga yaabshay. Ilaa hadda madaxaan la haystaa waxa Mammootty uu sameeyey, unbelievable ee saaxiibayaal soo dhawaada. Markaan waxaan soo qaadanaynaa dood xoogana Indiya ka jirto. A. R. Rahman, muusigiistaha canka Alxaaji A. R. Rahman oo ninkaas muslimka soo xajiyey Tamiilka ah ilaa iyo global musician star noqdo, Oscar qaatay oo ku qaatay Slumdog Millionaire, haddana hadda waxaa waa laabtu ka hadlay. BBC Asia Network qaybta Asia la hadlayay, waraysi uu bixinay wuxuu dhahay 8-dii sane ugu dambeysay qaybta Bollywoodka ama af Hindiga shaqo waa ka waayo, hal halkoo filna tuuranayo dhahay. Sababtan waxay tuu dhahay awoodda oo shiftiga awoodda gacanta fanka Indi waxay u gasho dhahay the wrong person, dad oo waxay u gasho dhahay aanan fan shaqo ku lahayn oo dana gaara wataan, propaganda sameeyaan, diinta ku qaraabtaan, dadka naceeb dhex dhigayaan. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu dhahay filimka Chhaava markii aan sameynayo marka hore waa iska diiday dhahay muusigada uu garaacaya soo musline ayuu Chhaava wuxuu garaacay muusigada dabcan ee ninka Chhaava iyo Chhatrapati Marathi Maharaj iyo balaayadaas iyo boqortooyada Mughal lagu soo xumana. Marka hore wuxuu ii sheegay dhahay directorka filimka Laxman Utekar iyo tiimka Maddock Filmsbo in aan sii sameeyo sheekada filimka caadi ay tahay sheeko ka hadlay dagaaladii dhex mari jiray Maraatiga iyo Mughal aan arki jirna, dagaalo noocaas inay tahay igu sheegeen si concept guuda. Waxay soo dhaheen music la falgeli karo noo soo diyaaray filimka, naaxiyadda Maraatigana qaadan karo. Micnaha waxay iga dhigan artistayaal inay sameynayaan sheeko caadi ah. Marka wuxuu dhahay muusigadii aan soo sameeyey waajibkaygaan gutay, laakiin markaan filimka daawado dhahe waan ka shalay, haddana waan ka shalay inaan Chhaava music u garaaco dhahe, waa lay qiyaamo dhahe. Sidoo kale tana filimkan wuxuu dhahay dabcan waa filim ay ka muuqato cadowtinimo iyo kala geyn mujtamaca Hindiga kala geenayo, diin ahaanna u kala fogeynayo, muslimiintana aad loo soo xumeynayo, sidoo kale Hinduugana balaayo ay iska dhigayaan. Sidaa darteed A. R. Rahman furkuu tuurto, wuxuu dhahay Chhaava film propaganda ron uu dhahay, waa film cadowtinimo abuurayo dhahay, boqolaal sano soo socotuu dhahay, cadowtinimo zaa'id u abuurayo dhahay. Midda kale laakiin wuxuu dhahay haddii runta laga dadka intellectualiska wax yaqaano, historianka taariikhda qoran lama qaldi karo dhahay. Waxaa la qaldi karaa dhahay kuwa urduflayaasha waxba ogeyn oo shaleemada iska aada daawanayaan, laakiin dadka kale wuxuu dhahay intellectualka wax bartay oo scholarska ah waa la ogyahay, qof muslimna waxbaa yaqaan, taariikh xadaaro waa haystaa, laguma qaldi karo dhahay. Boqortooyada Mughalne saas ma ahan u dhahay. Weliba xitaa wuxuu dhahay subxaan Allah, alxamdulilah, erayada qaar oo wuxuu dhahay shacaa'irta islaamiga ah meelo qaldana loo adeegsado filimka Chhaava markaad daawanayso, waxaasoo idil aadan kaga xumaado. Anyhow, laakiin wuxuu dhahay taariikhda islaamka iyo wuxuu dhahay dabcan boqortooyada Mughal Lama qaldi karo. Dad yaroo isku tagan, wuxuu dhahay, baryahan waxa ay sameynayaan kuma suurad xumeyn karaan uu ka dhawaajiyay xadaaradda Islaamiga ee ku leeyihin Indiya. Indian wuxuu dhahay in la kala gooy ma ahan. Dhinaca kalena waxaan soo jeedin lahaa dhahay fanka markay taho dhahay artiska fanka markay tahay inaan la diimeynin oo dadka la kala geyn, laakiin waxaa ii muuqato dhahay hadda in la diimeeyey oo industryga dabcan Hinduuga ay qaateen barabagandada rabaan ay kusoo gudbinayaan, cid ka celinaysa aysan jirin. Awoodda waxay gacanta u gasho dhahay the wrong people, dadka khaladka ah. Raxmaan adiga furku tuurta calaa taxaal baasha marka cirka isla gashay, kuwo badanoo Hinduwa usoo jawaabeen. Xisbiga BJP waa taqaana, waxayba dhaheenba waxa ayaan darre ah nin muslimna marka hore inuu Java muusigada garaacay dhaheen. Haddana waxaaba kasii daranay ka dhawaajeen filimka Ramayana oo dhaqankeena iyo tafaafulkeena ku saabsan Nitish Tiwari iska leeyahay oo Ranbir Kapoor rocking staryaasha soo wadaan balaayadii madaxa ballaaneed iyo Ramayana waxaas ku matalayaan in dabcan ee Raxmaan muusigada uu garaacay. Haddii iyo kow waxay ninkaan iska qabano, muusigada filimkan halaga saara dhaheen, halaga mamnuuco, halaga saaro. Waxaa soo booday heesaaga caanka Heshaan oo filmo badan kasoo heesay. Wuxuu dhahay A. Raxmaan waxaan u haynaa xushmad ballaaran, sidoo kalena wuxuu aragtidiisu dhiibtay, laakiin aniga waxaan qabaa oo arrinta personal oo ka dhigay, diinna ma aha ku dhahay. Aniga meeqaan shaqa la'aan hayo, haddii aniga shaqa liisiin waayo ma aha ku dhahay in dabcan diintii waxaan aaminsanahay shaqa liigu diidaa. A. Raxmaan laakiin wuxuu dhahay muslimiinta Indiya hadda cid shaqa siisa ma laha dhahay, dhammaan wuxuu dhahay Hinduuga isku koobay. Aniga A. Raxmaan oo dhahay Oscar haysto aba shaqo weysan oo dhahay oo reer Bollywood wax ii diidaan oo dhahay. Sidoo kale laakiin Shan wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira male ku dhahay, 30-ka sano ugu dambeysay yaa Indi ugu awooda badan? Waa sheekadaas ku marsheeda Hinduuga aan aqaana. Wuxuu dhahay saddexda qaanis oo muslimiin ku dhahay, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, Aamir Khan, minority ma agteena ka yihiin? Waa maya, dadka Indi lagu jecel yahay waa ugu awooda badan, mujtamaceena ku dhex koreen. Saa darteed wuxuu dhahay marka Shan fanka yaalan diimeyn ku dhahay, qof walba wax wanaagsan hadduu good project la imaado dadkaa jeclaanaya. Ee Raxmaan waxaa noo tahay hormuudaa noo tahay, wuxuu dhahay baasha hanaga leexin ku dhahay, dadka ha kala geenin. Shaano waxaa wad wax ka jira mar, laakiin Ee Raxmaan wax run uu ka hadlay, arrintan uu ku dhiiradana waa arrin sax ah oo Indiya ka jirto. Waxaa soo jawaabay odagii mulxidka ahaa oo diinlaawa ahaa Javed Akhtar oo maalin intuu muftigii doodii Delhi ka dhacda la gala looga badshay, oo ninkaasi waxaa waaye dadka ugu xun waa atheist waaye Javed Akhtar, diinlaawo, jiritaanka Ilaahay xataa ma aaminsanaa, asna soo hadlay. Laakiin hadda si macquul u hadlay Ee Raxmaan oo difaaca. Wuxuu A Raxmaan legend waaye, wuxuu ka wadaa dabcan qofka shaqa la'aan way ku dhici kartaa. Uma malaynayo ka dhawaajiyay Raxmaan in diin ahaan wax lagu diidayo, laakiin waxaa laga yaabaa nin weyn waa ku dhaha magac leh, ilaa iyo Oscar ku guuleystay, company westernka la shaqeeyo, in ay producerada iyo shirkadaha qaarkood isdhahan Raxmaan ma heli kartiin oo ay saas kaga gaabsadeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa Ee Raxmaan nin dad isku diraya ma ahan, aragtidiisu cabire, ha laga leexdo. Kolley Javed Akhtar saas u hadla, anis ma dhihin ninkii maalin dhow saa ogaa u hadlayo oo diinlaawaha eh oo ku faanay xataa ilmihiisa Farxaan Akhtar iyo gabadha ii sheeg gabadha lagu magacaabo dhalay Zoya Akhtar inuu kusoo barbaariyay atheist ama mulxadnimo oo diinlaawo ay yihiin, jiritaanka Ilaah aysan aaminsaneyn, diin aysan haysanin, oo xitaa jecel dabcan in waxyaaba negative ka hadlo, inuu ay Raxmaan garab istaago. I don't know, ma aqaan, waa fahmi waa wax oo personal interest muu ku haystaa ma aqaan, laakiin arrinta cirkay iskula jirtaa. Kuwo badan oo critics oo filimada ka faaloodaan xitaa arkaya Sumit Kadaal, rag badan waxay dhahayeenba Sumit Kadaal ugu darnaa ku dhahay markaan filimka Java daawanay waxyaabaha wax ka sheeg waxaa kamid ah ku dhahay muusigada filimka la garaacay muusig carbeeda u ekeed ku dhahay. Raxmaan waa naga hoos bixiyey filimka oo filim Marathi ah oo Hinduu lagu talagalay, muslimiinta aan ku jibinayna ku dhahay, ayuu muusigada uu noo garaacay, naaxiyad carbeeda ka muuqad ku dhahay. Raxmaan waa nagaaday markaas in iska qabteen. Marka maanta issue xoogana Indii ka dhex jira soo qaadan, waana ka warqabteen xaaladda hadda ee meesha maraysa iyo uma baahna in la suuraday. Laakiin Raxmaan sida uu hadlaa waxay noqotay si dad badan ay ku garab istaageen, kuwan ay ka gaabsadeen, kuwo badan oo Hinduuna ay weerar kusoo qaadeen. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.